Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa maamulka guud ee hay-adda canshuuraha ee dalka Saldanada Cumaan ayaa waxay maanta gacanta ku dhigeen bas ka yimid dalka Imaaraadka, kaasi oo lagu soo qariyey tiro diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska. Baarayaasha hay-adda kastamaka ee dalka Saldanada Cumaan waxa ay baareen gaarigii, iyagoo ka helay tiro diyaaradaha droniska oo lagu soo qariyey qeybo ka mid ah gaariga hoostiisa iyo shandado dhar ay ku jireen. Waxaa kaloo diyaaradahaas lagu soo qariyey qeybta taayirada dhinacooda, taasi oo hay-adda baaristu ay baaritaan dheer ku sameysay baskaasi waxyaabaha uu waday. Darawalka baska iyo xubno kale oo diyaaradahaasi iyagu kontrabaan ahaan uga gudbinayay xuduudka Cumaan si ay u geeyaan dalka Yemen ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, waxaana ku socda baaritaan iyadoo la filayo in maalmaha soo socda lasoo taago maxkamad. Dowladda Imaaraadka Carabta weli kamaysan hadlin shixnada diyaaradaha droneska ee la qabtay ku socday dalka Yemen, lamana oga halka ay ku socdeen, inay u socdeen dowladda sharciga ee dalka Yemen iyo inay u socdeen dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale ma kala cadda in qaab ganacsi loo wado diyaaradaha droneska ee kontrabaan ahaanta looga soo gudbi lahaa xuduudka dalka Cumaan uu la wadaago dalka Yemen. Daawadayaal, xubinteena waa naginta ilaa kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.